Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu daroon: xaggee ayay marayaan dadaalada uu Qoorqoor ka wada Koonfur Galbeed? 12-ka Abril maxaa dhici doona? Maxaase loo hadalhayaa? Ceeb ka dhex taagan safaaradda ay Soomaaliya leedahay iyo door ay ku leedahay wasaaradudeedka dowladda federaalka. Ruushka oo durbo burburiyey gantaalaha S-300 oo ay Midowda Yurub dhowaan siiyeen Ukraine, gantaalka uu u adeegsaday, iyo galbeedka oo mar qura ka war helay Shiinaha oo dal ku yaalla bartamaha Yurub u daabulaya gantaalo casri ah. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdan waxa ay ku beegan tahay 11-ka Abril sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalintii saddexaad ku sugan Baydhabo ayaa halkaasi ka wada wadahadallo la isugu soo dhoweynaya Koonfur Galbeed iyo xukuumadda Soomaaliya oo isku qabtay dhammaystirka arrimaha doorashooyinka. Qoorqoor oo ay la socdaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay in uu dhiggiisa Koonfur Galbeed kala hadlo tabashada ay ka qabaan munaasabadda dhaarinta ee xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug iyo xubnaha kale ee la socda ayaa kulamo kala duwani la yeeshay Lafta Gareen iyo xildhibaanada dooran, iyaga oo aan ka wada hadlay xiisadda taagan iyo sidii loo dhammayn lahaa. Ilaa iyo hadda ma jiro wax natiijo ah oo ka soo baxay wadahadallada socda, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in aanan weli wax xal ah oo muuqada aan laga gaarin arrinta laga wada hadlaya ee ku aadan khilaafka Rooble iyo Lafta Gareen. Waxaa weli socdaa dadaalada xal raadinta, iyadoo oo sidoo kale lagu ballamay in ay sii socdaan kulamada wadatashiga ah inta laga gaaraya is-afgarad ku aadan xiisadaasi oo saameyn ku yeelatay wada shaqaynta xukuumadda iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa hagaag. Soomaaliya waxaa sanad walba laga xusaa 12-ka Abril oo ah in markii la aasaasay ciidamada xoogga dalka. Diyaargarow ballaaran ayaana ka socda magaalada Muqdisho iyo gobollada qaar. Waxa ayna dadka qaar sheegayaan in xuska maalintan ay ka duwan tahay kuwii hore markii la eego sida loo hadalhayo iyo weliba diyaargarowga xooggan ee arrintani la xidhiira. Beri oo Talaado ah ayaana la filayaa in loo dabaaldego 62 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaase la isweydiinayaa maalin noocee ah ayay noqon doontaa maadaama aad loo hadalhayo. Siyaasiyiin ayaa ka hadlay xuska maalintan, waxaana ka mid ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in uu su'aal ay ka taagan tahay sababta keentay in diyaargarow ballaaran loo galo maalintan. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo ka hadlay ayaa sheegay in la siyaasadaynayo dabaaldegga 12-ka Abril. Waa la diidayaa, qaar baa waxay leeyihiin ha la joojiyo oo iyaga ayaa siiyey awooddaas in la diido xuska maalintan. Waxaan u arkaa qarandiidnimo. Xoogga dalka Soomaaliyeed waa kuwa ilaaliya dastuurka iyo xuduudaha cirka, dhulka iyo badda, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi raaciyey in hadda ay dib u soo dhismayaan ciidanka xoogga dalka iyagoo qalabaysan ayna hogaaminayaan dhallinyaro wax u soo bartay dalka, isagoo sidoo kalena hambalyo u diray ciidanka. Baraha bulshada Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwani looga hadalhayaa xuska 12-ka Abril. Hadalhayntani ayaana ka dhalatay kadib markii warar iska hor imaanaya ay ka soo baxeen xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo xafiiska ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, kuwaas oo ku saabsanaa sugidda ammaanka xerada Xalane oo munaasabadaha dowladda ay ka dhacaan iyo garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde. ATMIS ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in 10-ka ilaa iyo 16-ka bishan aynu ku jirno gebi ahaanba la xiri doono xerada Xalane, lana joojin doono duulimaadyada ka imaanaya Nairobi. Sababta ayay ku sheegeen inay tahay mid ammaan oo laga hortegayo suurtagalnimada ah in weerar argagixiso ay dhacaan. Xiriddan waa mid tallaabo ka hortag oo caadi ah, taas oo howlgalka uu samayn jiray tan iyo sannadkii 2007-dii si looga hortago iskudayada argagixisada ay ku doonayaan in ay ku carqaladeeyaan ammaanka xerada xilli ay jiraan khataro sare oo dhanka ammaanka ah, xilli ay dabaaldeg iyo weliba dhaqdhaqaaqyo sare oo dhanka dowladda amaba saaxiibada ah, ayaa lagu yidhi warqadda ka soo baxday ATMIS. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu sheegay in xiritaanka ugu dambeeyey ee xerada ay dhacday 17-kii Disembar 2021-kii ilaa iyo 8-dii Janawari ee sanadkan aynu ku jirno, iyadoo 14-ka bisha ay tahay maalinta lagu ballamay dhaarinta xildhibaanada cusub ee golaha shacabka. Ayaa waxa ay dadku isweydiinayaan sida ay suurtagal ku noqon karto maadaama la xirayo xerada Xalane oo ah halka ay ka dhici lahayd. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay.
In 14-ka bishan la dhaarin doono xildhibaanada labada aqal, islamarkaasna uusan waxba iska beddelin jadwalkii uu dejiyey guddiga doorashada federaalka. Waa hagaag. Safaaradda Soomaaliya ee magaalada Roma ee dalka Talyaaniga ayaa waxaa hareeyey khilaaf xooggan kadib markii ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay u yeertay danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkaasi, Cabdiraxmaan Sheekh Ciise. Wasaaraddu waxa ay deeto kusimaha xilka u magacowday Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur, balse danjiraha ayaana ka hor yimid go'aanka wasaaradda arrimaha dibadda, isagoo ku doodaya in xilka cusub ee la magacaabay uu ka yimaado gudaha ee safaaradda. Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur ayaa horay u soo noqday siihayaha safaaradda Soomaaliya ee Lusaka, waxaana uu ka duulay Muqdisho dhammaadkii bishii Maarso si uu ula wareego safaaradda. Sida uu sheegay Ciise, Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur iyo laba nin oo la socday ayaa gudaha u galay dhismaha safaaradda, kadibna waxa ay u diideen safiirka iyo xubnaha shaqaalaha ee kale in ay gudaha u galaan dhismaha. Ilawareedya ayaa sheegaya in saddexda xubnood ay ku jiraan gudaha safaaradda, waxaana danjire Cabdiraxmaan Sheekh Ciise uu qorsheynayaa in uu Talaadada u yeero ciidamada ammaanka Talyaaniga si ay u soo farageliyaan. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Talyaaniga ayaa horay u soo saartay qoraal soo baxay 6-dii bishan Abril, waxa ayna sheegtay in ay soo saari doonto aqoonsigii loo baahnaa ee Cabdiraxmaan Sheekh Nuur. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya 28-kii Maarso ayaa lagu sheegay in danjire Cabdiraxmaan Sheekh Ciise loogu yeeray wadatashi gudeed oo Muqdisho ah. Arrintan ayaana qayb ka noqonaysa siyaasadda jaha wareersan ee Soomaaliya oo isku dhex yaacsan gude iyo dibadba, iyadoo aanu jirin wax xeer ah oo la raacayo iyo dal iyo dad loo turayo amaba sumcaddooda laga fekerayo. Waa hagaag. Ciidamada Ruushka ayaa sheegtay in ay burburiyeen gantaalaha lidka diyuuradaha ee S-300 oo dhowaan ay dalal Midowga Yurub heshiiyeen Ukraine kadib markii lagu qaaday weerar qorshaysan. Wasaaradda difaaca ee Moscow ayaana sheegtay maanta. Maalmo ka hor, Slovakia ayaa caddaysay in ay dhowr bataari oo gantaalahan dhulka cirka ah S-300 oo Sofiyeet sameyga ah ugu deeqday Kiev xogsiinteeda joogtada ah ee ku saabsan howlgalka milatari ee ka socda Ukraine. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaana ku warantay in ay duqaysay hangar ku yaalla duleedka koonfureed ee magaalada Donetsk, halkaasi oo lagu qarinayay gantaalahan S-300-ka ah. Gantaalaha Kalibr oo laga soo tuuray badda ayaana burburiyey afar bataari oo ah gantaalahan S-300 ilaa iyo 25 askari oo reer Ukraine ah oo la joogay weerarka lagu qaaday Axaddii, sida uu maanta sheegay afhayeenka wasaaradda General Igor. Waxa uu isticmaalay magicii hore ee magaalada, kaas oo ay mas-uuliyiinta Ukraine ay u bixiyeen Dnipro 2016-kii si ay uga fogaadaan magicii ay lahayd xilligii Sofiyeetka. Saraakiisha Ruushka ayaa sidoo kale sheegay in ay duqayn kale oo ka gaar ah ku burburiyeen raadaarka gantaalahan S-300, kaasoo dhacay habeennimadii xalay meel u dhow Obsofakia. Generaalku ma uusan cayimin tan ay ka tahay tuulooyinka badan ee magaca si wata ee Ukraine ku yaalla ee uu ula jeeday, mana uusan sheegin in raadaarka uu ka mid yahay batariga u bixiyey dalkan ee shisheeye iyo in kale. Ruushka ayaa horay ugu goodiyey in uu bartilmaamsan doono hubka ay galbeedku ku gurayaan dalka Ukraine oo ku tilmaamay bartilmaameed sharci ah. Ugu dambeynna, Serbiya oo xulafo la'ah Ruushka ayaa si qarsoodi ah waxa uu Shiinaha uga helay hubka lidka dayuuradaha, taasoo muujinaysa awoodda Beijing ay ku leedahay Yurub. Waddamada reer galbeedka ayaana ka walaacsan diyaargarowgan ciidan ee uu sameynayo gobolka Balkanka oo uu ku soo aadaya xilli ay jilicsan tahay oo ay xasaasi tahay nabadda Yurub. Belgrade waxa ay kobcinaysaa hubkeeda sannadihii ugu dambeeyey, iyadoo gacan ka helaysa Ruushka iyo Shiinaha oo ah laba cududood oo ay istaraatiiji ahaan ishayaan galbeedka. Waxaa ka daran in dhammaan saddexdan waddan aanan midna aqoonsanayn qarannimada Kosofo oo ah gobol ka go'ay Serbiya oo si iskii ah ugu dhawaaqay ka madax bannaanida Serbiya 2008-dii. Warbaahinta iyo khuburada milatariga ayaana sheegay Axaddii in lix dayuuradood oo ah nuuca ciidanka cirka ee Y-20 ee Shiinaha ay ka soo degeen gigidda rayidka ee Belgrade subaxnimadii Sabtida. Sida la sheegayna, waxa ay sideen hanaanka HQ oo ah Difaac dhulka cir ah oo loo daabulay militariga Serbiya. Dayuuradaha xamuulka qaaday ciidamada Shiinaha oo leh calaamado militari ayaana lagu sawiray garoonka dayuuradaha Nikola Tesla ee magaalada Belgrade. Wasaaradda gaashaandhigga ee Serbiya si deg deg ah ugama ay jawaabin codsiga wakaaladda wararka ee AP oo arrintani faalle ka weydiisay. Hubkan lagu wareejiyey Serbiya oo lasoo dulmariyey dhulka ugu yaraan laba dal oo xubno ka ah NATO, Turkiga iyo Bulgariya, ayay khubaradu u arkeen mid muujinaya sida Shiinaha uu u gaarayo caalamka oo dhan. Muuqaalkan dayuuradda Y-20 oo raaxan raaxan u socda in lagu arko en qalbiga qaaradda Yurub ayaa lafteedu ah arrin walaacinaysa galbeedka, sida uu qorayo Warson, iyadoo uu falanqeeyaha ciidamada Serbiya Alexander Radig uu sheegay in Shiinuhu ay sameeyeen muujin awoodeed. Madaxweynaha Serbiya Alexander Vučić ayaana isna guddoonka hanaankan oo ah mid riddada dhexe ah ku sheegay mid kordhinaysa qaabka Serbiya, isagoo sheegay in heshiiskan ay Shiinaha la gaareen 2019-kii. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.